Cabdishakuur Axmed Aadan oo ku magac dheer Gorgor.
Waa suxufi madax bannaan oo ku sugan degmada Ayl. Waxa uu noo xaqiijiyey in halkaasi maanta shaqaaqo ay ku dhex martay ciidanka mariiniska Puntland ee PMPF iyo weliba doonyo kalluumaysi oo ay wataan dad ajaaniiba oo u dhashay dalka Yemen. Cabdishakuur, sidee wax uga dhaceen Ayl? Bal warbixin naga sii.
Run ahaantii saaki markii ay 3 saac ayaa ciidamadu mariniska PMPF ka Puntland waxay howlgallo ka sameeyeen xeebaha ee ku xeeran degmada Ayl hoos yimaado siiba xeebta Gabdhac biyaheeda sare. Halkaas ayay waxay ku arkeen afar doonyood oo nooca waaweyn oo buunka loo yaqaan oo kalluumaysiya sugaaleysiya. Macnaha saddexaas afartii doonyood markay ku dhawaadeen rasaas iyo doomiyihii soo rideen, dabeedna ciidamadu way iska difaaceen oo saddex manafoodaaba wateen. Difaacii ciidamada halkaas dagaal xun ayaa ka dhex dhacay oo labada dhinaca. Dabadeedna habisaac ka bacdi waxaa gacanta lagu dhigay afartii doonyood laba kamid ah oo kuwii sugaaleysiga ahaa ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay, waxayna dhaawaca run ahaantii dhaawacmay sida aan isfasalka markii la keenay aan ku arkay laba nin. Waxaan ku arkay isfasalka saddex nin oo laba Yemani tahay, midna Soomaali yahay, hal nin oo maxbuusa oo Yemaniya iyo hal nin oo Yemaniya oo
Yamantaas dhaawaca, Cabdishakuur, Yamanta dhaawaca isbitaalka Ayl la keenay, ma dadkii watay doonyahaba, ma dadkii watay baa yamantaas dhaawaca isbitaalka la keenay?
Haa, waa dadkii Yemaniinta ahaa wey. Mid waa Yemani, midna waa Soomaali wey. Hal nin oo Yemaniya iyo hal Soomaaliya baa dhaawac iyo hal maxbuusa. Saddexdaas nin ayaa lagu tegay isfasalka, weliba dhaawac culus bay ahaayeen ninka Yemaniga iyo ninka Soomaaliga ah. Intuba waxay saarneen.
Ciidanka khasaaraha kasoo gaaray rasaasta aad sheegtay in ciidamada ay ku fureen ama ay ku jawaabeen markay ciidanku meesha aadeen?
Maya, wax khasaare ah oo ciidamada marineska Puntland ee degmada Ayl ay fariisankooda yahay ima aysan sheegin wax khasaare oo soo garin waxba yaraatee. Ilaahay wuu sabatabeeyey.
Laakiin sidee lagu xaqiijin karaa in dadkan iyaga uu xabad loola tegay oo lagu weeraray iyo inay iyagu xabada soo rideen oo la iska difaacay? Arrintaas sidee loo xaqiijin karaa haddiiba aad sheegtay in ciidamada wax dhaawaca soo gaaray?
Xaqiiqdaas waxaa run ahaantii xaqiijiyey ee sargaalka macnaha run ahaantii ciidanka marineska Puntland oo howlgallada ka sameynaya xeebaha oo run ahaantii aan halkaas macnaha aan kula kulmay. Marka xaaladaas ayaa jirta oo waxaa xaqiiqa run ahaantii report ku sameeya mar walba ciidamada marinesku xeebaha degmada ee subax walba, si ay magaraysaa run ahaantii usoo ugu baadigoobaan waxyaalaha khatarta sida kooxaha Al-Shabaab iyo wixii kaloo doonyo sugaaleysi iyo maraakiib jiriflayaal.
Cabdishakuur Maxamed oo u warramayay Puntland Post isagoo ku sugan degmada Ayl oo ka tirsan gobolka Nugaal. Waa mahadsantahay, Cabdishakuur.